Waxay u tagtay dhakhtar, markaas waxay tiri: "Niyahow, gabadh aan gabadh maaragtay dumaashiday ah oo ninkayga la dhalatay baan rabaa inaan dilo oo sumeeyo. Marka waxaan rabaa inaan sun iga gado." Acuudu billaahi min ashaytaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay. Waa Abwaan Camaari, waxaad nagala socotaan Abwaan Camaari Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid. Haddii muuqaalkan uu ku cajab geliyeyna, aad like saartid. Ra'yigaagu waa noo muhiim, wixii fikira nagula wadaag. Waad mahadsan tahay. Maanta waxaan idiin wadaa: maxaad kula talin lahayd dadka noocan ah? Maxaad kula talin lahayd? Nin iyo naag isqabay ayaa dagaal ka dhex dhashay. Hal cunug bay isku hayaan oo hal cunug bay dhaleen. Mooji wiiliga gabar wuxuu yahay, balse hal cunug bay haystaan. Dagaalku waxa uu ka imaaday dhanka haweeneyda ayuu ka imaaday. Ninku waa nin iska degan. Wax layska daba jiitamo oo indhaha faraha layska geliyo oo maaragtay waqti badan ay qaadato dagaalkuwa. Markii dambe waxaa laysla fahmay in maxkamadda la tago oo lagu kala haado meeshaas, maaragtay lagu kala faatixaysto. Maalinkii dambe maxkamaddii ay imaadeen. Markay imaadeen, ninkii qaadiga ahayoo maxkamadda joogay waxay dhaheen: "Waa isfahmi weynay, sidaa darteed waxaan rabnaa inaad na kala furtid oo aan halkaa ku kala faatixaysano." Ninkii wuxuu yidhi, ninkii: "Haye, ma ogoshahay?" Ninkii wuxuu yidhi: "Hadda waa ogolahay, ma moogtahay ninkan nin soo xakaara weeye, haweeneydana awalbaa iyadaa dabada ka riixaysay." Wuxuu yidhi: "Aa idinkala fure, cunuga labadiina yaa qaadanaya?" Markaas bay haweeneydii soo booday, waxay tiri: "Anaa qaadanaya cunug." Ninkii haddana soo booday: "Maya, anaa qaadanaya." Ninkii qaadigaa wuu ku wareeray marka, waxa uu sameeyin garan waay. War hadda cunugii lama kala jari karo oo adigana barkan qaada lama dhihi karo, adigana barkan qaada lama dhihi karo. Isku mana isku ogolo labada, mid walba inuu cunugii asagu qaatuu rabaa. Fikir buu soo dejiyey marka. Wuxuu ku yidhi: "Dhegeysta, hal sano ayaan fursaddeedii siinayaa. Laabta gurigiinni ku laabta, isla soo noolaada. Cunug kale markaad soo dhashaan i imaado, si aan cunugan iyo cunugii kale idinkugu qaybiyo oo mid maaragta hooyaduna ay mid u qaadato, aabuhuna cunug u qaato." Waa fikereen, macquulay la noqotay. Awalba haweeneyda dagaalka wadaye, waa ogolaatay. Gurigii tageen. Gurigii markay tageen, waqtigaana la ballamiyey oo sanadku xilligaas markuu yahay baa lagu yiri. Gurigii bay tageen, noloshoodii iska sii wateen. Si waxay wataan noloshoodii wataanba, uur bay yeelatay haweeneydii. Laba mataanaahay dhashay. Laba mataanaa markay dhashay, ilmihii balance maaha, jijin maaha, yacni islama eka ilmihii oo weli wax kala go'aya maaha, hal iyo hal ma noqon karaan. Markii la gaaray waqtigii ballanta ayuu wacay, ayaa maxkamaddii laga wacay. Waqtigiina waa la garayay, imaada. Waa imaadeen. "Haye, maxaad wadataan?" "Saddex cunugaan wadanaa." "Hadda saddexda cunug ma kala qaybsameen?" "Waa maya." Mar kale laabta. Sanad kaley laabteen haddana. Sanadkii kale ayay haddana laba mataanaa dhashay. Besinka waqtigii la ballamiyey markii la gaarayaa la wacay haddana: "Imaada, maxaa wadataan?" "Shan cunugaan wadanaa." "Shan cunug ma kala go'daa?" "Waa maya." Laabta haddana. Waa la celiyey. Sanadkii xig ilaa ay ka dhaqmaan deymaysay laba laba dhalays. Markii dambe waaba iska duqowday haweenadaas. Marka maxaa la gudboon? Maxaad kula talin lahayd adigu? Ninku horta ma wada isagoo buuqa, laakiin haweeneyda buuqa wada. Maxaad kula talin lahayd? Waxaad dhihi lahayd: "Waqtigaaga waa dhammaadee, meeshaad iska sii joogo, ilmahaada korso, odagaaga la joog"? Se waxaad dhihi lahayd, maaragtay, fikirkaaga ha ka harinoo buuqaaga iska daba soco? Waa mahadsantaa. Waxaad kula talin lahayd, maaragtay, commentiga iyo ra'yigaaga noogu reeb. Sheekada xigta marka anu gudbo. Sheekada xigta iyaduna waxa waaye, gabadh baa waxay aad u nacbayd dumaashideed.
Ninka ayada qaba walaasheed bay aad u nacbeed. Maalinkii dambe ayadaynay la joogtaa kaaga dareed, malaha waxay ku nacday waa sidaa. Markaasi maalinkii dambe waxay tiri, waxay ku fikirtay in ay gebigeedba ka takhalluso oo sumayso, sun inay cabsiiso. Way soo baxday, waxay u tagtay dhakhtar. Markaasi waxay tiri, niyahow, gabadh aan gabadh maaragtay dumaashiday ah oo ninkayga la dhalatay baan rabaa inaan dilo oo sumeeyo. Marka waxaan rabaa inaan sun iga gado. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ninkii wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, maxaa dhacay? Aad baan u nacay tiri, sidaa darteed waa inaad maaragtay igu kaalmaysaa oo daawadii iyo wixii ay siisaa, waa sumaynayaa. Ninka wuxuu ku yidhi, horta waa kula talinayaa, naagta sunta waa kaa gadayaa, ma fahant? Laakiin sunta haddii laba sun baa jirto yiri, midna isla markii hore ka dhimanay, midna 6 bilood kadib ay dhimanay. Hadda haddii tan sunta caadiga ah oo hore aad ay ka dhimanaysa haddaad siisid, horey naftooga baxay, hadhowtiina waa la baaraa, baaritaanaa la marsiinaa, sunaa lagu dilaa laleeyahay, yaa dilaa meesha imaanaysa, kiisaa kugu soo arooraya. Marka talan ku siinayaa, waxaad samaysaa mid 6 bilood aan ku siinayaa, qadada, quraacda, cashada waad ugu daraysaa. 6 bilood kadibna way dhimanaysaa. Midda kale, saaxiib dhow waa inaad la noqotaa si aan dadka kale kuu dareemin markay dhimato. Saaxiib dhow waa inaad la noqotaa oo maaragtay aad wax walba la wadaagtaa. Ayay dhahday. Suntii bay soo qaadatay, wixii uu ka soo gaday soo qaadatay. Subaxii bay raashinka ugu dartaa, duhurkiibay ugu dartaa, habeenkiina ugu dartaa. Wayna isu soo dhowaadeenoo saaxiib dhoweyn la noqotay oo waxay isku dayday wax walba inay la wadaagto. Qofka bini aadamka ah dabeecaddiisa haddaad fahantidna, dad waxaa jira dabeecaddooda aad jeclaanaysid. Aad bay isku dhexgaleen marka, aad bay isku dhexgaleen oo wax walba dad ay ka dhexayn karaan ayay noqdeen, way isfahmeen. Waqtigii uu doctoorku u sheegana waxaa ka harsan hal bil. Naagtii markaas bay waxay istiri, naagtan aad saaxiibka, gabadhan aad saaxiibada noqoteen oo aad aadka isugu fiican tihiin, macquul ma ahan oo haddana adigu aad dilkeeda sabab u noqonaysid, wallaahi macquul maaha. Way ka qoomamaysa ayadoo maaragtay aad uga fikirsan bay ninkii dhakhtarka inta ku soo laabatay waxay dhahday, niyow, gabadhaa saaxiiba lilaahi yaa noqon, aad baana u jeclaa, inay dhimato ma rabo oo weliba ay gacanteeda sababsato. Waa ka xumahay wax allaala waxaan sameeyey. Niyow, tala keen, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, doqon ha noqone, waxa aan kaa gaday ma ahayn buu yidhi sun ee biyo caafi baan kaa gaday yidhi. Biyahan caadiga ah oo caafiga ayaan kaa gaday. Subaxiiba waxay ugu daraysay, caafimaad waxaan ahayn ka faa'iidi mayso, caafimaad waxaan ahayn ka heli mayso, biyo la cabo waxaan caafimaad ahayn laga heli maayo. Naagtii markaas bay qabowday oo waxay istiri, Allah, haddaad sun siin lahayd oo isaacan jiidan lahayd, dhiman lahayd, dhib weyn baa imaan lahaa. Halkaa markay marayso, isla markiiba way ka gadoontay, xaafadeediiyo tagtay. Halkii maaragtay sheekadeedii iyo saaxiibtinimadeedii kasii wadatay. Maxaad kula talin lahayd arrinkii dhacay ee shilka noqon rabay? Ma waxaad kula talin lahayd haweenaydaasi inay u faahfaahiso, uga sheekayso oo dhahdo, war waxaas baa dhacay, mise waxaad odhan lahayd maaragtay waad ka aamusi lahayd? Sidee kula talin lahayd adigu? Waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan mar kale haddii aad intaa nala soo gaartay. Haddii muuqaalku ku cajab geliyana aad maaragtay like saarto. Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.